Maanta waxaa qaydhiinka lagu qaybsaday gebi ahaanba xisbigii dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga ka talinayay oo muddo 10 sanaa soo hogaaminaya deegaankaas. Xisbigaas maanta sida lagu qeybiyey haddii laydinka sheekeeyo, dhammaantiin horta wad wada xanaaqaysaan, meeshan inaad ka tagtaan baa ka yaabaya, laakiin ha ka tegine, in badan baa laynii sheegay ee miina dareemin. Xisbiga maanta waxaa lagu qaybsaday qaydhiinka sidaa inii sheegay. Heesba waxay ahayd halla qalay raqdeed baa lagu soo qamaamayoo qaydhiinkii baa lagu kala qaybsaday. Qosolse wuxuu ka joogaa qumanaha dambeeye qiiqa baxay arkaaye. Qabqab dhaafay baa yimid, qabyo waa halkeedii, qosol qoosimeed noqoy. Marka xisbigii maanta waxaa lagu qaybiyey oo wax lagu qaybsaday qabiilka la dhaho Ogaadeen ama dhulka la dhaho Ogaadeen ee la baxay, inuu dhulka uu deegaan ahaan, waa hadda u fiirsada, dhulka inuu deegaan ahaan ka degan yahay 40%, Soomaalida kalena ay degan tahay 60%. Si fiican u dhegeysta. Inuu dhul ahaan uu ka degan yahay ama deegaan ahaan uu ka degan yahay Ogaadeenku dhulka 40%, halka Soomaalidu kale ka degan tahay 60%. Population ahaan ama tira ahaan dadka ku Ogaadeenka ee dhulka ku nool, maadaama waxaan qabiil lagu qaybsanhayo, dadka qabiilka ee ku noolla wuxuu yahay 31%, halka Soomaalidu kale ay tahay 69%. Balada aad ii dhegeysta. Ani marka waan yaabay, aad baan u fikray, waxaan dha war waxan xaggee bay iska qaban laadahay? Wicitaan dheer madaxtooyada, rag wasiirada ku jira, qaar saraakiisha ka mida, dad ama family ha ahaadaan ama asxaab ahaadaan, oon xog badan raadiyey, waxaan soo ogaaday oo lai xaqiijiyey gobollo magaca Ogaadeen la sheegta ama maxaanku dhahay dadkiisu ay degan yihiin in xisaabtaba aan lagu darin oo others loo xisaabiyey. Gobollo dadku magaca OG-du ay sheegato in others loo xisaabiyey. Hadda waa su-aasha aan garan lahay. Waxaan is idhi, war dadkan markii la yidhi deegaanka 40% bay ka leeyihiin, population ahaanna 31 bay leeyihiin, oo Soomaalida kalea 69 ah, dhulkii faraha badnaa iyo laandheere isnacay baan nahay, toddoba gobol baan leenahaydi, xaggee bay ka baxday? Baaritaan dheer oon sameeyey, asxaab badan ama wasiirre ku-xigeen ahaadaan ama cabinet ha ahaadaan ama saraakiil ha ahaadaan, dad badan oo xog ogaala oo meesha joogoon wacay, sida ii sheegeen waxaa la yidhi gobollo badan oo magaca Ogaadeen uu sheegan jiray baan xisaabtaba lagu darin. Kow, gobolka Afdheer la dhahoon anigu ka soo jeedo, waxaa la yidhi Ogaadeenku wuxuu ka degaa 25%. Hadda u fiirsada hadalkayga. Waxaa lagu xisaabo lagu qiimeeyey Ogaadeenku inuu ka degan yahay 25%. Sartu meesha ka quruntayna haddaa inii sheego ina fahansiiye, waxaa weeyaan wasiiradii qaabka lagu qaybiyey. Markii la yidhi sidee buu Ogaadeen 125 ooga degaya Afdheer, waxaa la yidhi laba wasiir baa kasoo kala jeeda oo hadda wasiirre buuxa ah. Kow, wasiir waa Gaasana, wuxuu ka yimaadaa tuulooyinka degmada Jarrata hoos imaada. Wasiirna waa Sheekhaala, wuxuu ka yimaadaa degmada Raaso. Xageed Ogaadeen u leedahay baa la yidhi, lasa soo dhigay baasha awaya ku matalahayay. Mubaarak baa jooga, xilki waa laga qaaday. Afdheer waxaa matalaa la yidhi wiilkaa Gaasan iyo wiilkaa Sheekhaal. Ogaadeenoo marka xageed ka deganta? Xisaabta waa la isku dhuftay. Baashu meesha ka qurunta waa maalinkii wasiirada la qeybiyey, ina Cagjarna uu yidhi cadaalad baan samaynayaa, cadaalad baan samaynaya. Kuwa uu lahaa cadaalad baan u samaynayaa baa maantana ku keenkeenay oo tallaabaduu qaadada hor istaagahaya. Waradeer ma Soomaali baa asxaan leh? Siyaasaddu horaan wayna sheegay, waxay leedahay dan joogtaa laakiin saaxiib joogtaa ma lah. Okay, Afdheer halkaa kaga soo gudub. Ogaadeen waxaa loo xisaabay 25%. War xaggee weli iska qaban laadahay baa layidhi. Gobolkii Doolo la dhihi jiray waxaa Ogaadeenka loo qeybiyey 45%, halka Soomaalidii kale loo qeybiyey 55%. Anigu waxaa inii sheegay, wallahi been maaha, wax aana soo hubsanin oo aana soo xaqiijinin inama horkeenay, laakiin qaabka shaxda loo qaybsaday iyo sidii laiskula qaadaa dhigay ilaa maanta ilaa shalay baan dad xogogaal oo meesha jooga ama shirka jooga aan soo waraysto oon dhahay waxan sidee bay ku dhici kartaa, sidee buu Ogaadeen ku yeelan karaa boqolkiiba deegaanka 40, population ahaana 131? Marka waxaa la ii dhigay qaabkii wax loo qaybiyey. Afdheer waxaa la yidhi Ogaadeenku wuxuu ka degaa 25%. Labada wasiire ugu jirana waa nin Sheekhaal iyo nin Dir ah. Kow, gobolkii Doollo waxaa la yidhi 45% baa Ogaadeenka loo xisaabay, halka 55kii loo xisaabay Soomaalida kale. Waa kasoo gudub, labadaa gobol halkaasi kugu daayeen, lagaga batay. Gobolkii la dhihi jiray Shabeelle asagana sidoo kale 35% baa la xisaabiyey, 35% baa la xisaabiyey. Maxaa Jareer ah, maxaa Xasan Qudub ah, maxaa nimankii la dhihi jiray deganaa iyakana adu garan mahayo, Yamyam iyo Qadaadweyn oo dhan boqolkiiba waxaa la yidhi 35 bay ka leeyihiin, 65ta kalena waxaa la others. Soo midna garan. Wallaahi hadda anigu waxaan asxaabtayda inii sheegahay maaha waxaan hadda ininka aan inagu niyad jebinayo ama waxaan meelo ka keenay. Anigu dadka goobjoog ahaa ee meesha xisbiga maanta ku jiray ee meesha soo qaaday baan warsee wax u dhacay, sidana wax lagu qaybiyey baa layidhi. Deegaan iyo degmooyin iyo tuulooyin iyo daaqsin baa la xisaabinayaa baa lagu leeyahy. Okay, Goday iyo Afdheer iyo meesha la dhihi jiray Doollo sidaasay kugu daayeen. Waxaa soo hadhay gobolkii la dhihi jiray Jarar. Jarar baa soo hadhay. Jararna waxaa loo qaybiyey 50-50. Waxaa la yidhi degmo la dhaho, waxaan weligay maqal, Daroor baa la yidhi, degmo Daroor la dhaho, maanta igu horsada magaceeda Daroor iyo Gaashaamo Bari iyo Hebelkaay iyo Macaal Dubadkaas adduun baa saa loo qaybiyey. 50-50 bay noqotay baa la yidhi. Ogaadeenna 50 buu leeyahay, Idoorna 50 buu leeyahay. Intaas markii afar gobol oo Ogaadeen uu sheegan jiray bannaanka la mariyey, maxaa kuu soo hadhay? Ogaadeen waxaa loo qeybiyey oo loo xisaabay gobolkii la dhihi jiray Qoraxay iyo Nogob baa loo xisaabay. Labadaa maada soo hadhay sooma? Qoraxay iyo Nogob baa loo xisaabay oo weliba la Nogob qaar baa lagula haystaa. Nogob weliba lagu yidhi qaar baa lagula haystaa oo ima wada lihid. Qoraxay iyo Nogob baa magicii Ogaadeen sheegan jiray, yidhi waddanka Ogaadeenay u bixinay ee 35ta sano dagaalamay Tigrey dhagaha ku dhuftay ee Shiina shidaalkii u diiday ee balaayada ahaa ee caalamka laga yaqaanee meel walba safaarad ku lahaa. Axmed Shido intuu kulkuleetar iyo qalin u keensaday iyo Guleed Kaniisad ba waxay dhaheen sideedaba Ogaadeenow laandheera dhulkan ka sheegateene, bal maanta xisaabaan iskugu imaano. Laandheera dhulkan ka sheegateen inaad majority ka tihiin baad maxaan ku dhahay sheegateen, xisaabaan iskugu imaano. War degme hebel yaa degay? War tuule hebel yaa degay? War halkaa maxaad ka degtaan? War maxaad ku leedihiin? Markii si loo waday Ogaadeenka wuxuu iskugu imaaday deegaanka inuu degmo ama deegaan ahaan uu leeyahay 40%, population ahaan iyo tiro ahaan iyo dadna uu yahay 31%. Waa meesha ani 85 iyo wixii ka korreeyay aan sugahayay. Xisaabtiina sidaasaa lagu dhuftay. Waana ugu celinaya asxaab dambe soo gashay. Afdheer waxaa la yidhi Ogaadeen wuxuu ka degaa 25%. Goday ama Shabeelle waxaa la yidhi wuxuu ka degaa 35%. Doollo waxaa la yidhi wuxuu ka degaa 45%. Jararna waxaa la yidhi wuxuu waa 50-50. Afartaa gool markay sidaa kugu dhaafeen ama shantaa baan dhaho, maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay waa Qoraxey iyo Doollo, waa Qoraxey iyo Nogob. Nogob lafteeda waxaa la yidhi 50 baa xaggaa u baxaysa iyadana. Waxaa la yidhi waa others iyo sheekhaal oo dhinac ka soo gelaysa iyo waxaana weligay maqal iyo qolyo kaloo magacood hadda aana garanayn inuu igu adkaaday, laakiin la ii sheegay. Xisaabtii sidaasaa la iskugu dhuftay. Kow, jartuna waxaa ka quruntay maalinkii wasiirada la qaybsiiyey. Waxaa la yidhi waxaanoo wasiira xaggee buu ka soo baxay dhulka? Haddiinan maxaan ku dhahay minority ka ahayn, waxaanoo wasiira xaggee buu ka soo baxay? Dad badaan waxay iska dhaway, waxay odhanayaan ma dhici karti iyo dhulku muu guurayaa iyo war dhulku ma guuraya, laakiin waxan waa siyaasad. Waxa laysku dilahaya waa siyaasad. Markii maanta maamulkii kaa bato oo meeshii maamulka u qaato, waxa allaale waxa doontaa lagugu samayn karaa, dhulkaada gacanta laga bixin karaa. Durbo waxaa lasoo saaray war saxaafadeed laleeyahay ONLF ama kilalka Soomaalida dhanba qori aan sharciyeysnayn laguma arki karo. Qori walba oo la qaadanhayo waa inuu noqdo qori sharciyeysan oo dowladda u register-aysan. Arrinkaana uu soo baxay oo xaqiiqa ah. Qori walba waa inuu, waxaa la rabaa qabl raba in lagugu gumaysto. Berri ka maalin waxaan kuu cuntamaynin markay nimanka others-ta kuu keenaan oo dhahdo waan dagaalamayaa, qori ma haysatid. Qori walba waxaa la yidhi waa inay dowladdu sharciysatay. Anu waxa waddanka ka soo tegay Hargeelle oo nimanka geela ka imaanhayo 10 qori wato intay xerada booliiska la gataan oo caanaha ka gataan, hayakoo deegta u sunay qorigooda maqaaxida shaahay ka cabaan. Axmaarka u imaado kusoo khaldaman waa laskaga dhufan jiray. Soo haddamayna garan nimankaas. Markii lagu leeyahy dhulku mu guurayaa makan, war nimanka dhulku ma guurahay, dhulka adigaa iskale waa sidiisii, laakiin siyaasad baa laguu dilahayaa, nidaam walba oo lasoo wataa laguu marayaa. Haddaad noqoto dagaal baan gelahayaa, hubki waa lagaa ururiya, hayakaa kaa saxiixanaya shidaalkii meesha. Haddii ayakii kaaga maamulkii kaaga wadbateen shidaalkii waxaan kuu qalmin baa laga soo saxiixaya dowladda federaalkeed. Mid kale aynugu daro, waxaa la yidhi waxaa la rabaa tirakoob baa la rabaa deegaanka inuu ka dhaco. Waxaa loo soo xil saaray Guleed Kaniisad iyo ninka la dhaho Axmed Shide. Guleed Kaniisad iyo Axmed Shidana natiijada ay wadaan ee hadda maantaba Mustafa hortiisa ay ku qaybiyeen inuu Ogaadeenku 45% ay ka degan yahay. Markii la dhaho tirakoobka dhulkaas meeqo weeye, maxay gudbinayaan bay kula taadugu? Dhegaystow ama daawadu adaan ku weydiiye, nimanka maanta waxaa las hor fadhiyo sidaa wax u qaybiyey, markii loo dhiibay taladay dowladda federaalka ayada u dhiibtay ee la yidhi tirakoobka deegaanka ka soo sameeya, tiro intee dhan bay geynayaan? Gobol walbana tiro intee dhan bay ka keenayaan bad isleeda? Adiguba caqligaada isweydii. Hawshu halkaasay maraysaa.
Ina Cagjarna waa laga awood batay. Ina Cagjar dadka qaar waxay leeyihiin waa nin adag, waran haba adkaada ninkan, laakiin Oromo ku keensata. La soco, ninkan Oromiya dowladda Etoobiya keensatay. Dowladda Etoobiya waxa isaga dantiisa ku jirtana wuu samaynayaa, waana laga awood batay. Ninkan guddoomiyaha xisbiga wuxuu wataa ciidamadii oo dhan buu wataa, taageeradii dowladda federaalka Oromadu wataa oo dhan buu wataa. Asagaa kaa awood badan maanta, si walbood ahaato asagaa kaa awood badan. Wax walba oo maxaan ku dhahay Mustafa uu ku diidi karana dembi buu ooga dhigaya. Aan idinku daray, wasiiradii maalinkii u horreysa Mustafa uu soo diyaariyey ee warqadahoodii la siiyey, ninka hor istaagay ee dowladda ka gudbiyey dacwadda Axmed siduu ahaa, ilaa Mustafa lagu qasbo inuu ka laabto wasiiradii oo dhan. Hadda u fiirsa, wasiiradaha maalinkaa hore 15 ba ogaadeenahayd. Wasiiradu maalinka hore warqadaha siiye Mustafe 15 ba ogaadeenahayd. Maalinkii dambe ina Shida arrinkuu farageliyena 7 ogaadeen noqotay, 20na others bay noqotay. Wixii intaa ka dambeeya asxaabtan cod ku furaya, waana soo qabanaya, fikirkeena waa la wadaagaya insha Allah.